Hay-adda Caymiska Qaranka Somaliland oo uu horkacayo agaasimaha guud ee hay-addaasi, Mudane Cabdiraxmaan Muuse Cabdi, iyo agaasimaha waaxda horumarinta caymiska qaranka Somaliland, Mudane Axmed Cabdi Kaahin, oo ay weheliyaan barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, isuduwayaal iyo taliyaha ciidanka ilaalada wadooyinka, ayaa fariin wacyigelineed oo wadajira ku qabtay xafiiska guddoomiyaha gobolka. Fariintaasi oo bulshada loogu sheegayay faa'iidada caymisku u leeyahay gaadiidleyda, guud ahaan bulshada Somaliland. Sidoo kalena waxay waxba kama jiraan ku tilmaameen hadallo aan sal iyo raad toona lahayn oo qaar ka mida gaadiidleydu sheegeen in lacag lagu weydiinayo gobolka Togdheera. Caymisku waa tallaabo muhiim ah oo u sahlaysa muwaadiniinta iyo darawalladuba inay iskaashi qaran iyo tabaabusho ka yeeshaan shilalka dhacaya ee ay sababayaan gaadiidku. Waana kuwan mas-uuliyiintani oo ka hadlaya.
Waanu u joogno inaanu bulshada gobolka Togdheer aanu la wadaagno fariin wacyigelineed, taasoo ah gaadiidleydii maalintii dhaweyto ka hadlay magaalada Burco oo ay ku cabanayaan, ay kaga cabanayaan caymiska iyo lacaga yidhaahdeen waana la weydiiyey. U jawaabi mayno oo jawaab maaha, laakiin taanu gudbinayna waxa weeye, fariintaanu gudbinayna waxa weeye caymiska iyo faa'iidooyinkuu leeyahay, khaasatan gaadiidleyda faa'iidada uu leeyahay. Caadiyan caymiska wuxuu u shaqeeyaa waa iskaashi bulsho, kaasoo layska kaashanayo khatar aanad ogeyn goor ay dhici doonto aanad ogeyn. Marka dhibaata kugu timaado, dhibaatadaa kugu timi caymisku uu kaa dulqaadayaa. Waxaa kaloo meesha ka saarayaa khasaaraha shakhsiga ah ee qof ku yimaada. Taasaa layska kaashanayaa, waa iskaashi bulsho caymisku. Khaasatan gaadiidleyda faa'iido weyn baa ugu jirta.
Maanta halkan waxaa loo joogaa wacyigelin ku saabsan gaadiidka iyo faa'iida uu leeyahay caymisku. Sidaad wada ogtihiin, waxaa hadlay gaadiid runtii aan war badan haynin oo cid gaadhay oo lacag weydiisay iyo cid khasabtay toona aanay jirin. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa "Si xun wuxuu sheeg sixir ka daran." Hay-adda iyo gaadiidka waa loo kala warramay. Marka halkan waxaa loo yimi inaan warkaa ay sheegayaan ee ah ee gaadhay aanu jirin, ee faa'iidooyinka fara badan oo uu leeyahay, badbaadada nafeed iyo badbaadada maaliyadeed ee ku jirta ay aad u fara badan tahay, waxtar aad u fara badanna u leeyahay, gaadiidkana lagu soo dhoweynayo, iyaguna ay u yimaadaan oo hay-adda u yimaadaan oo shirkadaha u yimaadaan oo lagu qancinayo.
Fariin ku saabsan inaan ka gudbino fariin ku saabsan arrinta caymiska qaranka iyo ujeedada laga leeyahay, iyo dad iyagu warxumatashiila oo gobolkan Togdheer, magaalada Burco ka faafiyey arrin aan u wanaagsanayn bulshada iyo faa'iidada ay leedahay caymiska qaranku. Taasna waxaanu ka leenahay waa inay marka hore hubisaan faa'iidada uu caymiska qaranku u leeyahay gaadiidka iyo ummadaba. Caymiska qaranku waxa weeye waxa uu la wadaagayaa oo la qaybsanayaa dhibkii qofka gaari lahayd ayuu la qaybsanayaa oo la wadaagayaa halkii ay ugu dhici lahayd dhibaatadu qof keliya u taaban lahayd. Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay dadka warxumatashiilku inay arrintaas inay ka feejignaadaan. Hadda kadib ciddii lagu arko, ciddii ummadda wixii faa'iido lagu soo gudbinayaan inay ka carqalaydaan, tallaabo sharci ayaa laga qaadi doonaa, bartooda lagu iman doonaa, ciqaab ay ku qodan doonaan. Marka waxa weeye faa'iidada caymiska qarankuna waa mid international ah.
Ma aha arrin weli aynu daa bilownay in lasii hor cararo oo waxa weeyaan iyadoo aan shaqadii bilaabmin waanu diidnay iyo waxa weeyaan annagu ma ogolin, waxaas waxba ma tarayaan, wuxuunbay noqonayaanuun dee arrin meel kale lagaga dhaliyey ragga odayaasha ah oo waxa weeyaan aan sax ahayn. Laakiin haddii Ilaahay ka dhigo, faa'iidadeeda dhowr jeer baynu ka hadallay. Rag adduunyada iyo caalamka waru haya baynu leenahay. Caymisku wuxuu taraa baynu garanaynaa. Bulshadeennuna wuxuunbay la mid tahay ummadaha waxa weeyaan uu ka dhex shaqeeya caymisku.
Bulshaweynta reer Somaliland, Waxaanu uga wacyigelinaa, fahansiinaa runtii inay fahmaan muhiimadda iyo faa'iidada ay leedahay caymisku. Waxa weeye runtii iminka inshuransigan ay dadku ku jiraan waxa weeye caymis qof waliba uu ku lafjabayo oo aanu fahansanayn weeyaan. Waxaan leenahay, war caymiskani waa waxyaabaha ay dunidu ku horumartay, inaad fahantaan baa wacan. Bulshada iyadoo aan waxba aanu soo gaarin, waxba la bilaabin, wax dhaliilayana waxaan leenahay oba horta wax war doona oo raadiya bal xafiisyada dowladda kaalaya.
Waxaanu markaa aanu jeclaysanay inaanu halkooga ugu nimaadno, aanu maaragtay wax iska weydiino arrintaa, aanu la tashanno, ay su-aalahay qabaan aanu ka jawaabno. Intii aanu isgaadhnay waanu isgaadhnay, inta kalena insha Allahu tacaala waan usoo soconaayo, waa iswaraysan doonaa intaanu halkan ku sugannahay. Arrinta caymisku kolley ima ku soo celin maayo, faa'iidadeeda aad baa loo garanayaa iyo maaragtay waxay bulshada ay u keeni doonto. Waxaan u soconnaa waxa weeye ee annagana dee bulshadu ay xaq noogu leedahay inaanu maaragtay aanu u sheegno caymisku wuxuu yahay, lacagtan dadku gaadiidleydu siday ka dhawaajinayeen, gaadiidleyda gobolka Togdheer siday ka dhawaajinayeen, waxay macnihii in lacag iyaga laga qaadayo. Horta waxaan u sheegayaa bulshada reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, inaan lacag iyaga laga qaadayaa oo ay dowladdu ka qaadaysa inaanay jirin. Lacagtaasi waa lacag ay iyaga dhexdooda ay tahay un maaragtay, maadaama mushkiladda shilalku ay in badan inagu soo noqnoqdeen. Maanta waad ka warqabtaanoo dadkeenna waxa magaha badanka lagu bixiyaa maaha dad isdilay, waa shil gaadhi oo dhacay. Jufo kasta iyo reer kasta waynu ognahayoo qaan iyo waxa weeye qaadhaan baa laga rabaa. Maanta bulsho iyo reer bixin kara qaadhaanka lagu leeyay, amba reer intuu halkaas soo istaago oo odhanaya annaga qaadhaana laguma laha, ma jiro, waynu ognahay. Arrintanna dee waxa weeye wax adduunyadu ay hore u samaysatay, mushkilad kastana waxa weeye mar baa dee xal loo raadiyaa, dee xalkayga waa la helaa, waa la og yahay. Isagoo ku niyadsan uu waxa yare uu bixinayo oo u bixiyo, waanu insha Allah diyaar baanu inaanu su'aalaha qabaan iyo waxay maaragtay ay weydiimahay rabaan inaan uga jawaabno insha Allahu tacaala. Hawshaasina hawl uu qaranka o dhan isla gartay weeye, waa hawl ilaa baarlamaanka ka soo baxday. Wixii wanaagsan ee ummadda dan u ahna waa la isku maaragtay waa la isku qasbaa.
Waxaan leeyahay kusoo dhawaada gobolka. Hawsha aa wadaan waa hawl muhiim oo gobolka iyo dalkuba u baahan yahay. Waxaan u sheegaynaa in bulshada gobolka Togdheer maanta la marayo xilligii aynu ka bixi lahayn in ama aad qabiil ku tiirsanaato ama aad waxaan macno lahayn oo keligaa uun kugu noqonaya aad ku tiirsanaatee. Maanta waxaynu u baahan nahay, waynu ognahay maalin walba inta gaadiid inaga dhacda, waynu ognahay inta qof nagaga dhimata, waynu ognahay inta maal nagaga khasaarooba. Sidaa daraaddeed waxaa la keenay oo qaranka oo ugu horeeyo siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ikhtiraacay in la keeno siyaasaddii caymiska qaranka. Sidaa daraaddeed ayaa si bulshada looga fududeeyo oo qarankii oo dhan wax u wada qabsado oo caymiska qofka Boorama jooga iyo ka Laascaanood jooga iyo ka Ceerigaaba jooga iyo ka Gabiley jooga iyo ka Burco joogaaba ay wixii inshuransigaa wada gala, wixii dhaca ay uga sinaadaan oo qofkii loola qaybsado ayaa horta siyaasadda loo soo dejiyey.
Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.